بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu gasli الrijlayni ila alkacbayni. Baabu gasli الrijlayn, labada lugood dhaqidooda ayuu u baab yahay, ila alkacbayni, maca alkacbayni, iyadoo labada anqowna ay ku jiraan. Yacnii labada lugood marka la dhaqayo weysada, labada lugood oo la dhaqo iyadoo kacbaynkana lala dhaqayo. Wabisanadi aladii bada'naa bihi fi bidaayati alkitaabi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariyi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala: xadatanaa Muusa wa Muusa bna Ismaaciil Attabudaki annahu qaala: xadatanaa Wuheyb bnu Khaalid Albaahiliy can Camrin. Labadaas waxa weeyaan waa basriyiin labadaasi. Can Camrin can abiihi, Camarkuna Camr bnu Yaxya, Camr bnu Yaxya Almaaziniy ninka haweyaan. Can abiihi, aabbihiis ayuu ka wariyey oo la yidhaha Yaxya bna Cumaara, Yaxya bna Cumaara. Qaala: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, Camra bna Abi Xasan. Camra bna Abi Xasanna waa adeer wuxuu u yahay Yaxyaa naftiisa. Can abiihida ninkaas la leeyahay oo Yaxya bna Abi Xasan ah, Yaxya bna Cumaarata bna Abi Xasan ah ayuu waxaa yani waxaa isla dhashay Cumaarata bna Abi Xasan iyo Camro bna Abi Xasan. Cumaarata bna Abi Xasan iyo Yaxya bna Abi Xasan waa laba nin oo walaala ah labadoodu. Marka Cumaara wuxuu dhalay Camar ayuu dhalay. Marka waa Camar waxaan lahaa, marka Cumaara wuxuu dhalay Yaxya, Yaxya u dhalay dheh, Yaxya ayuu dhalay oo Yaxya bna Cumaara ah. Marka Camar wuxuu Yaxya u yahay adeer lianna aabbihiis ayuu la dhashay. Qaala: shahidtu Camra bna Abi Xasanin, Camro bna Abi Xasan oo adeerkay ah ayaan goobjoog ahaa. Sa'ala, isagoo su'aalay, Cabdallaahi bna Zayd radia allahu canhuma. Cabdullaahi bna Zayd isagana Cabdullahi bna Zayd ee adeerkii ah, Cabdullahi bna Zayd yaa isagana adeerkii ah. Sa'ala, isagoo su'aalay, Cabdullaahi bna Zaydin radia allahu canhuma can wuduu'i الnabiy sala allahu calayhi wasalam, weysaqaadka nabiguu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, sidee nabigu u weysaysan jiray. Fadacaa bitawrin, tawr ayuu u yeertay. Tawrku waa weel laga sameeyey yacnii Maxaas, nuxaas laga sameeyey. Waa weel laga sameeyey maxay? Nuxaas amase dhagax, laakiin badana nuxaasta laga sameeya. Fadacaa bitawrin, tawr ayuu u yeertay oo min maain, biyo ah. Fatawada'a, waa weysaystay. Yaa weysaystay? Cabdullaahi bni Zayd. Lahum ay min ajlihim, iyaga dartood, dadkii goobjoogga ahaa oo Camro bn Abi Xasan iyo maxaa la yidhaha dadkii meesha joogay dartood u weysaystay. Ma waxaa tidhahdaa ha waa saas wey, Camro bn Abi Xasan oo saa'ilka ah iyo dadkii kaleoo meesha goobjoogga ahaa oo ka mid yahay Yaxya bnu Cumaara oo ka mid yahay yuu dartood u weysaystay. Marka waxaa leedahay fadacaa, wuu u yeertay Cabdullahi bni Zaydkii bitawrin, tawr weelka ah oo dhagaxa laga amase maarta laga sameeyo yuu u yeertay oo min maain, biyo ah. Fatawada'a, markaasuu weysaystay. Cabdullahi bni Zayd baa weysanaya. Lahum ay min ajlihim, dartood ayuu u weysaystay. Wuduu'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysaqaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam yuu u weysaystay. Fa akfaa, see yeelay? Taas waa warka mujmalka ah. Marka tiyo tafsiilaha lagu gelaya haddana. Fa akfa'a, waa leexiyey, calaa yadihi, gacantiisa dusheeda iyuu ku soo leexiyey. Yacni yadee yadahu lyumna, gacanta bixinta weel ku soo qabtay uu saa u soo jalleeciyey oo soo leexiyey gacanta midigta dusheeda iyo weelkii biyaha ku soo leexiyey. Fa akfa'a, waa leexiyey.
Calaa yadihi, gacantiisa dusheeda uu ku soo leexiyey. Min atawri, tawrkiibuu soo leexiyey. Faghasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiisii gacmood. Markuu saan ugu soo leexiyey, gacanta midigtuu biyaha ku shubanaya, tii kalena waa kula dhaqay. Faghasala yadayhi, labada gacmood ayuu dhaqay, alaaan, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma dabadeedna adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, yadahu lyumna, fi tawri, tawrkii buu dhex geliyey. Famadmada, markaas yani waa soo qaaday wey. Faqarafa biyadihi lyumna almaa, biyihii ayuu ku soo qaaday gacantiisa midigta ah. Biyihii soo qaaday sidaa yeelay. Famadmada wastanshaqa, famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsay. Halkii qarfo iyo wuxuu sameeyey qaybtii hore ku luqluqday, haddana sanka saaroo jiiday biyihii. Wastanhara, biyihiina waa soo saaray. Halka markuu xeerka baday xoogaana jiiday, waa soo saaray ayuu yidhi. Alaaa kharafaatin, saddex karfo ayuu ku soo oo ku yani tamadmada wastanshaqa bialaai kharafaatin, saddex soo qaadidood yuu ku luqluqday oo ku sandaarsaday. Uma dabeedna adkhala, waa geliyey haddana, yadow, gacantiisa oo midigta ah. Faqasala, waa dhaqay, wajhahu, gacantiisa, alaaan, wajhahu, wejigiisa dheh, alaaan, saddex jeer buu dhaqay. Gacantii muxuu ku dhaqay? Qarfo uu soo qaaday, haddana weji ayuu ku dhaqay. Saddex jeer uu saas yeelay, saddex jeer uu soo qaaday, markaas wejiga ku dhaqay. Uma dabeedna qasala, wuu dhaqay, yadayhi, labadiis gacmood, maratayni, laba jeer, gacan walboo ka mida laba jeer ayuu dhaqay, ila almirfaqayni, maca almirfaqayn, iyadoo labada xusulna ay ku jiraan. Uma dabeedna adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa midigta ah yuu haddana biyihii geliyo. Famasaxa, waa masaxay, ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Biyihii gacanta geliyey, markaasuu madaxiisa ku masaxay. Famasaxa, waa masaxay, ra'sahu, madaxiisa. Fa aqbala, wuu qaabilay, bihimaa, labadoodi ayuu la soo qaabilay. Wa adbara, waana dabad jeediyey, maratan waaxidatan. Yani maxay tahay? Hal mar ayuu soo qaaday, halkaas muqadamu ra'sii buu saaray, halkan meesha madaxa hore. Markaasuu daba gadaal u kaxeeyey, haddana waa soo kaxeeyey, meeshuu ka bilaabay buu keena. Fa aqbala, wuu qaabilay, bihimaa, labadoodi, wa adbara. Waxaad moodaa haddii daahirka riwaayadan lagu socdo, hore un soo marnay xadiidkan, haddii daahirka lagu socdo inuu gadaal ka soo bilaabay ay noqonaysaa, gadaal inuu ka soo bilaabay. Markaasuu ilaa iqbaalka saana la yidhahdaa. Fa aqbala bihimaa wa adbar. Saasna maahee, waxaa laga bilaabayaa waataan soo marnay riwaayada Maalik. Hadda riwaayadii Waheyb weeye tani, Waheyb ibnu Khaalid Albaahiliy way riwaayadiisii. Riwaayadii Maalik can Camrin waan soo marnay iyo midda Ibnu Cuyeyna, bada'a bimuqadami ra'si, madaxiisa meesha hore ka bilaabay, mana ilaa meesha dambe uu ka tago, markaas haddana soo celiya ahayd. Marka waa sidaas. Fa aqbala bihimaa wa adbar. Marka idbaarka iqbaalka waawbaa la iskula cadfay, waawduna laa taqtadi tartiib, tartiib ma keeno, ma keento luqa ahaan, ma keento tartiib. Labada iqbaal iyo idbaar labaduba inay dhaceen ayaa hadda meeshan ku cad, laakiin kii horreeyey kuma cadda. Laakiin riwaayada Maalik iyo kayrkiis ayay ku caddaatay inuu ka soo bilaabay muqadimu ra'si, inuu ka bilaabay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma gasala rijlihi, labada lugood ayuu dhaqay, ila alkacbayni, maca alkacbayni, labada anqowla jirkoodii buu dhaqay. Halkaasaad uga baxday. Baabu isticmaali fadli waduu'i nnaas, dadka hambadooda biyaha qofka ka soo haray. Marka qofkii dadku biyihii ay ku weysiisteen ee ka soo haray in lagu, maxaa la yidhahdaa, biyahaas dheeraadkooda isticmaalkiisa u baab yahay, in la isticmaali karo, ay fi tadahuri loo isticmaali karo. Waalmuraadu bilfadli, fadliga halkan waxaa looga jeedaa almaau aladii yabqaa, waa biyaha soo hara, fi darfi, weelka ku soo hara, bacda alfaraaq min alwudu, marka weysadii la dhammaystiro biyaha weelka ku soo hara. Yacnii weelka halkan ku yaali, gacantaa la dardarsaday, wejigaad ku dhaqatay waa soo darsatay, gacantiiad ku dhaqatay waa soo darsatay, gacantii kale waa masaxday, waa lugihaad ku dhaqatay. Biyihii aad yacnii aad weelka ku soo reebtay ood ka weysiisatay inaad fi tadahuri, isku dahirid, in haddana u isticmaali karto, de waa sax. Baabu isticmaali fadli waduu'i innaas, dadka biyihii ay ku weyse qaateen koodii soo haray isticmaalkiisa u baab yahay oo tadahur iyo loo isticmaalo.
Wa amara Jariir ibni Cabdillaah, Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliy radia allahu canhu yaa wuxuu amray ahlahu, ahalkiisa, an yatawada'uu, inay weysaystaan, bifadli siwaakihi, cadaygiisa hambadiisii, cadaygiisa biyihii uu, maxaa la yidhahdaa, cadayga uu ku dhaqay, cadaygiibuu biyihii u geliyey. Markaasuu biyihaas inay ku weysaystaan ayuu amray Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu. Yacni wuu cadaysanayey Jariir radi allahu canhu. Wayaqbisu ra'sa siwaakihi, cadaygiisa madaxiisa ayuu tiimbinayey fi lmaa, uma yaquulu liahlihi: tawada'uu bifadlih, cadaygayga hambadiisa ku weysaysta. Marka wax dhibaataa ma laha oo maxaad maarata waxa weeyaan wax dhibaata ma lehe, ku weysaysta buu yidhi. Marka maadaama biyihii cadayga la dhexgeliyey lagu weysaystay, biyihii gacantan la dhexgeliyana iyadana waa lagu weysaysanaya. Wabili qaala xadaثana Aadam anahu qaala xadaثana Shucbatu bn Xajaaj anahu qaala xadaثana Xakam ibnu Cutayba, wa faqiihu ahli alkuufati wa muxadithuhum, anahu qaala: samictu Aba Juxayfa Wahba bna Cabdillaahi Asawaa'i, saxaabiga weeyaan, radi allahu canhu, yaquulu: kharaja calayna rasuulu allah, rasuulka ilahi baa dushaana ku soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, bilhaajirati, waqti kulayl, waqti qoraxdu kulushahay yuu nabigu nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Fa utiya, waxaa loo keenay nabiga, biwaduu'in, biyo ayaa loo biyo uu ku weyse qaato. Waduu waxaan sheegnay waawda bifatxi lwaawi marka ay tahay ismun lima yutawada'u bihi, waa waxa lagu weysaysto. Wa bidammina, oo waawda haddaad bidammihaa waxay noqonaysaa ismun lilficli, weyse qaadka aad weyse qaad qaadanaysid, saa u dhaqdhaqaaqaysid yaa wuduu la yidhahdaa. Marka biwaduu'in biyaa loo keenay, biyo lagu weyse qaato yaa loo keenay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Fajacala annaasu, dadku waxay bilaabeen, yaakhuduu, inay qaadanayaan, min fadli waduu'ihi, biyihiisa dheeraadkoodii inay yani qaadanayaan. Fayatamasaxuuna, inay isku masaxayaan, bihi, yani biyahaas oo nabiga sala allahu alayh wasalam fadladiisa oo isaa ka soo haray, biyihii gacanta uga gashaday nabigu sala allahu alayh wasalam, biyihii gacanta u gashaday oo ku weysaystay, ama kuwii nabiga ka daadanaya loo dhigay, kuwii biyihii markii yani maxaa la yidhaha kad maa yataqaadar min acdaa'ihi ashariifa, xubnihiisa wan wanaagsan wixii nabiga ka dhibdhibcayo ka daadanayay oo biyo ah ayaa weel loo dhigtay. Markaasaa biyahaas iyaga ah dadki yani tabarukan bihi, barakays ay barakaysanayaan ayay saas u yeeleen. Fayatamasaxuuna, way ismasaxayeen, bihi, biyahaas isku masmax isku tirtirayeen. Fasalla nabiyu sala allahu alayh wasalam aduhra, salaaddii duhur ayuu nabigu tukaday, ragcatayni, laba ragc ayuu tukaday, walcasra ragcatayni, casarkiina laba ragc ayuu tukaday. Wa bayna yadayhi, hortiisana xaal canazatun, ushi takiga lahayd ay hortiisa ku sugantay, iyadoo nabiga hortiisana sala allahu alayhi wasalam ushi takiga lahayd, ushi hortiisa yani maxay tahay? Waa sutra, sutrada wey. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadaran wa safaran sutro ayuu isticmaali jiray haaliban. Xadiidka marmar waa dhiciisa, sida xadiidka Ibnu Cabaas uu dib noogu iman doono markii xajatulwadaaci, wa kaana yusallii ilaa gayri jidaarin, xadiidkaas oo waa noo iman doona haddii alla idmo. Marka laakiin inta kale waxaa ku timid inuu xadaran wa safaran sutro dhiganaya nabigu sal qofku markuu tukanayo inuu sutro dhigto. Duhurka la gaabiyo labada ragca la tukadayna hadda safar ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Waa fatxu Maka marka laga hadlaya, fatxu Maka. Ujeeddadu waxay ahayd dadka oo isticmaalay hambadii weysadii nabiga sala allahu alayh wasalam, biyihii almaa lmustacmal yacni fii gasli alacdaa'i ashariifa ayaa biyihii loo isticmaalay iyo nabigu u isticmaalay sal allahu alayh wasalam, yay dadkii qaadqaateen, markaa isku marmarinaya, isku tirtirayeen. Qofkii ka hela waa u helay, qofkii kalena oo yani wax ka gaari waayeenna kii ismariyey ayuu ka soo tirtirinayay, markaasuu isaguna yani uu ismarinayay. Wa qaala Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu, waa xadiid in sha Allah isagoo mawsuula dib nooga iman doona, hadda meesha maxalushaahidka ayuu ka aaday. Wa qaala Abuu Muusa radia allahu canhu: daca nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa u yeeray, Biqadaxin buu u yeertay, argalaan ayuu u yeertay, qadaxaasoo fiihi dhexdiisa maaun biyo ku sugan yihiin, weel qadax oo biyo ku sugan yihiin ayuu yidhi hala ii keeno. Faghasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku dhaqay, wa wajhahu, wejigiisana ku dhaqay, fiihi, weelka dhexdiisa ku dhaqay. Weelkii buu gacanta dhex geliyey sala allahu alayh wasalam, markaasuu labadiisa gacmood ku dhaqay. Haddana weelkii buu soo qaaday wejigiisa, inta soo qaaday biyihii, markaasuu biyihii ka daadanay wejigiisii u dhigay weelkii biyuhu ku jireen buu u dhigay. Faghasala wuu dhaqay yadayhi wa wajha, wejigiisana wuu dhaqay, fiihi, qadaxii dhexdiisa ayuu ku dhaqay. Wamaja wuuna tufay, fiihi welibana wuu tufay oo biyihii afka uu ku qaaday yuu ku tufay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala lahumaa, markaasuu labadoodii wuxuu ku yidhi, waa Abuu Muusa Alashcari iyo Bilaal ibnu Rabaax mu'adinu nabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa lahumaada. Wamaja waxaa tidhahdaa wamaja fiihi, waa ku tufay. Uma qaala lahumaa, marka muxuu ugu tufayaa? Kullu hada waa iijaadu albarakati biriiqihi almubaarak sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxa weeyaan si barako loo helo oo barako halkaas ay uga dhacdo oo canuuftiisa mubaaraga ay maxaad maaratay dadku ay u barakaystaan ayuu ugu tufay sala allahu calayhi wasalam. Qaala lahumaa, markaasuu labadii wuxuu ku yidhi ishrabaa caba minhu, ay min dalika almaa, biyahaas ka caba, wa afriqaa shuba, calaa wujuuhikumaa, wejiyaalkeenna ku shuba, wa nuxuurikuma, iyo dhuumihiinna. Biyaha soo qaada, wejiyaalkeenna marmarsada, dhuuntiina marsada, iswada marmariya buu yidhi. Ishrabaa caba minhu min dalika almaa, biyahaas ka caba, wa afriqaa calaa wujuuhikuma wa nuxuurikuma. Ujeeddada meeshan Bukhaari axaadiistan dhan u keenayo, ujeeddadu waxay tahay oo uga gol leeyahay almaa almustacmal daahir miya mase waa daahir ma aha. Almaa almustacmal, biyaha la isticmaalay, yacnii oo loo isticmaalay maxay? Fii fardi, waa lagu weysaystay ama waa lagu qubaystay, waa lagu qubaystay ama waa lagu weysaystay, yacni wax haba yaraatee oo maxaa najaase iyo midna kuma jirto biyahaas iyagaa ma daahira? Axnaafta waxay leeyihiin waa najaasay leeyihiin, waayo dunuub iyo waxbaa ku jira, qofka dunuubtiisii isaga dhaqay, saas darteed waa najaasay leeyihiin. Laakiin inaysan warkaas waxba ka jirin oo muwaafaqatan liljumhuur ayuu u keenay axaadiistan oo inay daahir yihiin biyahaas, lianna biyo aan daahirayn lama barakaysteen, dadkuna isma marmariyeen, in ismarmaraanna lama amreen. Saas darteed ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam uu leeyahay caba, cabitaana lama ren, biyo najaasa lama amreen. Waxay ku jawaabayaan axnaaftu, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam isagu annagoo kale ma aha, isaga xubnihiisa biyahaas ka socdaan dembi ma lahayn isagu, saas darteed isagu kuma jiray leeyihiin. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin warkaasi mar kastaba waa war aan xoog yeelanaynin. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillaahi, caliy almadini goyaani, Caliy bn almadini, annahu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim ibn Sacd annahu qaala xadaثana abi wa Ibraahim ibn Sacd, Ibraahim ibn Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, can Saalix wbnu Kaysaan, can Ibni Shihaab annahu qaala, Ibnu Shihaabna waatuu Maxamed ibnu Muslim waatuu ahaa, qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic, waa saxaabi sagiira isagu, labadii hore taabiciin ahayeen Ibnu Shihaab iyo Saalix weeyaan. Qaala akhbaranii Maxamed ibnu Rabiic qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab aa dhahaye, wa huwa Maxmuudkuna alladii ka weeyaan maja uu tufay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fii wajhi, wejigiisa uu ku tufay, walxaal huwa iyadoo Maxmuudkuna ghulaamun wiil yar uu yahay, min bi'rihim, ceelkoodii uga tufay. Yacnii ceelkoodu biyo ka soo qaaday, afkuu nabigu ku shubtay sal allah alay slam, markaasuu wejiga uga shubay, basha uga siiyey si u barakooba wiilkaasi. Intaasaaba dantu ay ahaydba in biyahaas oo nabiga afkiisa ka yimid sal allahu alay wasalam uu ku tufay, inta ku luqluqday buu ku tufay wejigiisa ninkan. Wa qaala Curwatu, Curwatu wuxuu yidhi can ilmiswar, Miswar ibn Makhrama isagoo ka warinaya, saxaabigii ahaa Miswar ibn Makhrama, wa gayrihi iyo Miswar hayrkiis, waa Marwaan ibn Xakam, kitaabu shuruud iyo kitaab sulx halkaasaan ugu tegi doona xadiidka isagoo aad u dheer yaanu tegi doonaa. Yusadiqu kullu waaxidin, iyadoo u rumaynaya mid kastoo minhumaa labadoo ka mid yihi Waxa weye Miswar iyo yaa isu rumaynaya iyo Marwaan ibnu Xakam saaxiibahu, saaxibkiisa uu u rumaynayo. Waxaa ku jiray warkiisii: waidaa tawada'a, hadduu nabigu weysaysto, waidaa tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kaaduu waxay ku dhowaanayeen yaqtatiluuna inay dagaalamaan calaa waduu'ihi, biyaha uu ku weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Hadduu nabigu weysaysto, biyaha uu ku weysaystay, ilaa waxbaa loo dhigaya, waxay ku dhowaanayeen inay ku diriraan, anaa ismarinaya, anaa ismarinaya. Hadduu xaakoodana, xaakadaasi ma aysan dhacaynin ilaa fii kafi axadihim, iyagoo midkood kaska. Markaasuu fayadluku bihaa, wuxuu marmarinayey sadrahu wa wajhahu, ayuu xaakada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu isku waa u tegi doonaa insha allahu tacala xadiiska. Ujeeddadu waxa weeyaan biyahaas mustacmalka ah inay daahir yihiin ayuu halkan u keenay. Baabun, haadaa baabun, waa haddii baabuntani waxa weeyaan waa kalfasli limaa qabla, ilaa wixii kii hore ka hadlayay ayaa isagana dhinac uga jira wey. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Yunus, Cabdiraxmaan ibn Yunus ibni Haashim, Abu Muslim Almustamli Albaghdadi, qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil, Xaatim bn Ismaaciil Almadani, Abu Ismaaciil Alxaarithi, asalkiisu asluhu min Alkuufa, laakiin reer Madiinuu noqday, reer Madiine ayuu noqday. Kii horena muxuu aha? Baghdadi. Annahu qaala, waxaa tidhahdaa can iljacd, jacdina waa la yidhahdaa, Jucaydna waa la yidhahdaa, Jacdun wa Jucayd labadaba waa maxayd maarata waa lagu magacaaba. Ninkan waa axad ataabiciina asigaar. Qaala samictu Saa'iba bna Yaziid, Saa'ib ibnu Yaziid ibn Ukhtunamir ninkii la odhan jira weeyaane ayaan maqlay. Saa'ibka iyo aabbihiiba laba saxaabi ahay iyaguna. Isagoo 7 sano jira iyuuna xajatulwadaaci nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam waradiyu canhu. Yaquulu: dahabat, way tagtay, bi aniga way ila tagtay, khaalatii, habaryartee baa ila tagtay, ila anabiy, nabiga ila aaday sala allahu calayhi wasalam. Intay i qaaday nabiga ila tagtay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina bna ukhtii, walaashay wiilkeeda, waaqicun, waa mid caga xanuun qaba, cagaha ayaa xanuunaya, cagaha ayaa xanuun, caga xanuun ayuu qabaa oo cagaha ayuu ka xanuunsanaya. Waaqicu waxa weya waa wajicun fi lqadamayn, waa xanuun oo yacni labada cagood ku dhaca. Famasaxa ra'sii, madaxayga ayuu masaxay, wadacaa lii bilbaraka, barakana waa iigu duceeyey. Uma tawada'a, waa weysaystay, fasharibtu, waan cabay, min waduu'ih. Ujeeddada laga rabo taas, biyihii uu ku weysaystay yaan ka cabay sala allahu alayhi wasalam. Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahri. Carruur yar weeyaan ninkan, aad u yar yahay. Uma qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa ayaan istaagay. Nabiga sal alla alay slam dhabarkiisa gadaalkiisa istaagay. Fa nadartu, waa fiiriyey, ilaa khaatami nubuwa, khaatamu nubuwihii ayaan fiiriyey buu yidhi, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda isagoo ahaaday khaatamu nubuwahaasi. Fa nadartu, waa fiiriyey, ilaa khaatami nubuwati, khaatamu nubuwihii ayaan yani nabinimada kii lagu khatimay, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda isagoo ah ayaa arkay buu yidhi. Labada garab dhexdooda khaatamu nubuwuhu ku yaal, mila ziri lxajala, xajalada. Haddaad xajalada laba macnoba waa ay leedahay, in la yidhahdo waa waaxid alxijaal, xijaal yacni jamaca ah mufradkiisa ayaa xajalo la yidhahdaa. Markaas wuxuu noqonayaa guryaha oo aroosyada iyo ay qurxin jireen. Guryahaas waxaa la samaynaa maryo inta lagu dado, maryahaas waxay leeyihin badhamo amase galuusiyo ayay leeyihiin. Maryahan laga soo shalmideen, laga soo raaricinayo, galuusyadaas oo xajalada oo kale ayay ahayd khaatimunubuwahaasi oo labada garab dhexdooda ku yaalla. Waa calaamad nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii hore diimahoodiina lagu sheegi jiray. Calaamadda yani maxaad maaratay nabiga sala allahu alayh wasalam calaamaad ka mid oo insha allahu tacala waxaan ku tegi doonaa calaamaatu nubuwa markaan gaarno dib insha allahu tacaala, oo kitaabkiisa kitaab kale barkiisa aan tagno, halkaasaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Markaas waxaa tihi waxay noqonaysaa galuuskii amase badhankii, baalkii xajalada badhankeeda oo kale ama galuuskeeda oo kale isagoo ah ayaa arkay. Mila ziri lxajalati, xajaladii galuuskeedii oo kale isagoo ah Khaatimu nawaas ayay arkay. Ama waxaad leedahay mithlu ziri alxajala, qooleyda ukunteeda oo kale. Waziru xajaladu marka waxa wey waa qooleyda, qooleyda ukunteeda oo kale, qooleyda ukunteeda oo kale ayuu ekaa. Taas iyadana maxayd maarata waxaa weeyaan riwaayad kale ku timidoo mithlu baydati alxamaama, qooleyda ukunteeda oo kale ayuu ahaa. Calaa kulli xaal marka labada middaa doontaba dheh ku fasir xajalada, labada tafsiirba waa lagu fasiri karaa. Ujeeddadu waxayd marka meeshaan loo keenayo san kaalumin waxa weeyaan uma tawada'a fasharibtu min waduu'ihi, fasharibtu min waduu'ihi, taasoo ahaa baab. Ujeeddada meeshan u keenana waan fahmnay oo waxa weeye biyaha la isticmaalay, yacni fii fardi dahaara loo isticmaalay, inaanay najaaso ahayn. Intaas way ujeeddadiisu. Baabu man madmada wastanshaqa min garfatin waaxida. Baabu man qofka madmada luqluqdo, wastanshaqa sandaarsaday, min garfatin soo qaadid, garfada waaxidatin hal sacab, hal sacab oo biyo ayuu soo qaaday. Markaasuu qaybna ku luqluqday, qaybna ku sandaarsaday. Waaba sidii hadda aan ku soo ogaanay xadiidkii maxayd maaratay riwaayadii xadiidka Camr bnu Yaxya uu ka warinayey, maxayd hadda aan soo maraynay ayaan maxayd maarata waatan soo marnay. Wuhayb ibnu Khaalid, Wuhayb ibnu Khaalid, Muuse bn Ismaaciil can Wuhayb ibnu Khaalid can Camr bn Yaxya waatuu ahaa. Haddana waa kan. Wabili qool xadaثana Musadad ibnu qool Musadad ibnu Musarhad annahu qaala xadaثana Khaalid ibn Cabdillaah, Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan. Mar haddii Musadad marmar wuxuu ku leeyahay can Khaalidin, can Khaalidin buu ku leeyahay. Khaalid uu marba ku yidhaha isagu waa Khaalid ibn Cabdillaah Adaxaan. Annahu qaala xadaثana Camr bnu Yaxya, waa Camr Yaxya aan soo sheegay, can abiihi can Cabdillahi bni Zayd yuu ka wariyey radi allahu canhu annahu afraqa waa shubay. Yaa shubay? Cabdillahi bni Zayd baa shubay radi allahu canhu. Min alinaa'i weelka ayuu ka soo shubay, calaa yadihi labadiisa gacmood ayuu ku shubay. Faghasalahumaa wuu dhaqay. Weelkii ayuu biyihii ka soo shubay, waa soo leexiyey, bixuu ku soo leexiyey oo riwaayada iyadoo mufasala waatan soo maran. Faghasalahumaa labadii gacmood wuu dhaqay. Uma ghasala haddana wuu dhaqay. Oo mase wuxuu yidhi madmada waa sandaarsaday, wastanshaqa wuuna yacni madmada wuu luqluqday dheh, wastanshaqa waana sandaarsaday min kafatin waaxida. Min kafin haddaad tirahdo kafada lafdu lkafa yu'anath wa yudakar. Marka hadda waxba ta uma baahna, laakiin waa jirta iyadoo maxaad maata ha loo yeelana min kafatin waaxidatin, hal kaf yuu ka luqluqday oo ka sandaarsaday. Waayahay, fafacala dalika wuu falay alaaan, saddex jeer uu falay. Maarata min kaf marka saddex jeerba waa soo qaadaya, waa ku luqluqanaya, waana ku sandaarsanaya. Faqasala yadayhi labada gacmood dhaqay ila almirfaqayni maratayni maratayn. Hadda wejigii ma sheegin riwaayadan, wejigii ma sheegin, laakiin maxaad maarata riwaayad kale o dhanna waa lagu sheegay. Waa hadda waa soo gaabin oo Musadad oo uu soo gaabsaday ay noqonaysaa. Wa masaxa bira'si madaxiisana wuu masaxay, maa aqbala wixii horreeyey, wamaa adbara hort madax qaybtiisa hore iyo qayb dambe labadaba waa masaxay. Waqasala rijlayhi na wuu dhaqay ila alkacbayn. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Cabdullahi bni Zayd radi allahu anhu wuxuu yidhi: haakada wuduu'u rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sidaas ayuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Inta kale waa garanay xagge ku socdaa warkan ah. Faqasalahumaa labadii gacmood waa dhaqay buu yidhi. Uma qasala umase wuxuu yidhi madmada, bimacnaa uma shaku min araawi weeyaano oo Musadad ayaa ku shakisan ama Khaalid bin Cabdillaahi middood, oo waxa weeyaan uma qasala wuu dhaqay, ay famahu afkiisa ayuu dhaqay, afkiisa ayuu waa luqluqashadii mogtahay. Wastanshaqa waana sandarsay, iyo inuu yidhi uma madmada wastanshaqa, waa taasuu ku shakisan yahay raawigu ku shakisan yahay. Baabu masxi ra'si maratan, baabu masxi ra'si madaxa masxiisii u baabyahay, maratan hal mar la masaxo, madaxa oo hal mar la masaxo wuxuu ku yimid buu u baab yahay. Wabili qool xadana Sulaymaan ibnu Xarb, Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixiyu Albasriy, waa xufaadda waaweyn baan dhahnay. Annahu qaala xadaanaa Wuheyb wa bnu Khaalid annahu qaala xadaanaa Camr bnu Yaxya can abiihi buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi abkaas oo Yaxye ahi, shahidtu waan xaadiray Camro bna Abi Xasanin oo adeerkii ah, sa'ala isagoo su'aalay Camarku Cabdullaahi bna Zayd radia allahu canhu can wuduu'i الnabiyi sala allahu alayh wasalam, weysaqaadka nabiga isagoo ka su'aalay. Fadacaa, markaasuu u yeertay Cabdullahi bni Zayd, bitawrin buu u yeertay, tawrkoo min maain hadda soo marnay. Fatawada'a, waa weysaystay, lahum, dadka dartood u weysaystay. See u weysaystay? Fakafa'a, waa leexiyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood yuu ku soo leexiyey. Marka hore calaa yadihi, haddana runtii saasay ujeeddadu ma dhic qofku ilaa meesha wuxuu ku soo leexinaya waa gacanta. Waa soo leexiyey, gacanta midigta ayuu ku soo leexiyey, laakiin gacanta midigta markuu biyihii ku shubay yuu labadii gacmood biyihii ku wada dhaqay aa loo jeedaa. Fakafaa riwaayadii oo maxaa la yidhahdaa waataan soo marnay Muuse bin Ismaaciil oo ka warinayey Waheybka naftiisa oo ka warinayay. Fakafaa, waa leexiyey, calaa yadihi, labada gacmood dushiisa ku soo leexiyey. Faqasalama, wuu dhaqay labadii gacmood alaaan. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu oo alyumna weeyaani, fil inaa'i buu geliyey. See yeelay? Famadmada wastanshaqa wastanhara alaaan, saddex jeer ayuu madmadada istinshaaqa sameeyey, bialaai gharafaatin min maa, saddex soo qaadadood oo biyaho gacanta uu ku soo qaaday, saddex soo qaadadood oo gacanta uu ku soo qaaday oo biyo ah ayuu ku dhaqay, bialaai gharafaatin min maa. Uma yani mid walbana istinshaaq iyo madmaduu ka samaynayay. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu haddana fi linaa, faqasala wajhahu alaaan, saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala yadahu fi linaa faqasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayni, labada gacmoodba ila almirfaqayni. Xadiidka Cabdullah bni Zayd waxaa lagu yaqaanaa labada gacmood marka la marayo laba jeer oo la dhaqo ayaa lagu yaqaanaa. Xadiidka maxaa la yidhahdaa, axaadiis kaloo dhan kuwa oo tilmaamaya weysqaadka dhammayska tiran ee nabiga sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska Cusmaan oo aan soo marin oo kale, xubin kasta oo ka mid saddex jeer la dhaqo ayaa lagu yaqaanaa. Uma adkhala yadahu fi linaa'i famasaxa, waa masaxay, bira'si, madaxiisa ayuu masaxay. Faaqbala biyadayhi, labada gacmood ayuu la soo qaabilay, wa adbara bihimaa. Weli sideed moodaa riwaayadan iqbaaluu sameeyey, haddana idbaaruu sameeyey oo gadaal ka soo saasaad moodaa, laakiin waan sheegnay riwaayadda mufasirada oo caddaysay. Waxaa bada'a bimuqadami ra'sihi. Uma adkhala yadahu, gacantiisa geliyey, fi linaa'i faqasala rijlayhi, labisa lugood ayuu dhaqay. Wabili qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yidhi: xadaanaa Muusa, waa Muuse bn Ismaciil, riwaayadii hore kuu ishaaraya hadda aan soo marnay. Qaala xadaanaa Waheybun qaala wuxuu yidhi, yacni Waheyb xadiiska waxaa ka wada wariyey Sulaymaan ibn Xarb oo hadda ka wariyey iyo riwaayadii Waheyb iyadoo dhammaystiran aan soo marnay. Waata qaala wuxuu riwaayadda Waheyb waxay ahayd masaxa ra'sahu maratan, hal mar ayuu masaxay madaxiisa, hal mar ayuu masaxay oo yacni waxa weeyaan. Laakiin masaxa madaxa oo la masaxo saddex jeer la masaxo axaadiis way ku timid, laba xadiis oo sugan ayay ku timid. Marka in arrinka si hadda gacmaha loo nuqsaamiyoo kale ayaa madaxa masaxiisana loo nuqsaamiyey. Yacni qofku inuu saddex jeer masaxo, inuu laba jeer masaxo, inuu hal mar masaxo, ay maxaad maarata wax intuba waa sax, waa wax jira wey. Midda dhammaystirnaanta badan waa saddex jeer oo la masaxo, saasaa riwaayaadka la isugu keenaya. Baabu wuduu'i rajuli, ninka weysaqaadkiisii u baab yahay, maca imra'atihi, haweenayda la jirkiisii, la jirkeeda, haweenaydiisa la jirkeediina uu weysaysto. Wa fadli wuduu'i almar'ati, haweenta weyse biyihii ay ku weyse qaatay dheeraadkoodiina waa u baab xukumkoodii. Yacni maxay tahay? Ninka iyo naagtiisa oo hal weel hal weelay biyihii ku jiraan, markaas hal maray ka wada weyse qaadanayaan. Biyuhu qaadanaya, wejiga ku dhaqanaya, ayaduna waa dhaqanaysaa, gacantii la dardarsana biyihii, gacantii ayaa maxay biyihii la dardarsanaya. Baabu wuduu'i arajuli, ninka weyseqaadkiisii u baab yahay, maca imra'atihi, haweenaydiisa la jirkeeda oo weyse qaato. Wa fadli wuduu'i almar'a, haweenayda biyaheeda, biyaha ka soo hara, biyaha ka soo hara, yacnii xukumkoodiiba u baab yahay in biyahaasi ay yihiin maxay ay yihiin biyo maxaa la yidhahdaa ay lagu weyse qaadan karo oo lagu dahaaro qaadan karo. Wa tawada'a Cumaru, Cumar ayaa weyse qaatay radia allahu canhu, bilxamiim, biyo la kululeeyey ayuu ku weyse qaatay. Cumar radi allahu canhu biyo la kululeeyey ayuu ku weyse qaatay. Marka hadda maxaa iska qosay wixii loo baabu aawe xaggee uga jirtaa haweenta ninku maxaad maaratay Ninku inuu haweentiisa la weyse qaato xagee uga jirtaa? Waxay uga jirtaa waxaa weeyaan badanaa haaliban oo curfigii la yaqaanay wuxuu ahaa biyaha oo maxaad maaratay in ay ku wada weyse qaataan ninka iyo xaaskiisa. Munaasabatuhu litarjumati waxaa weeyaan min jihati ana alghaaliba ana ahla arajuli, ninka ahalkiisa, tabicun lahu fii ma yafcal, waxa uu falayo ayuu maxaa la yidhahdaa ay haweenaydiisuna la samaynaysaa iyaduna waxa uu samaynayo. Marka Bukhaari wuxuu ishaarayaa dadka yidhi maxaad maaragtay haweentu ku weyse qaadan mayso bifadli rajuli, biyaha ninka ka soo haray ku weyse qaadan mayso, taasuu diidan yahay, warkaasuu radinaya. Marka lianna daahirku waxa weeyaan haweenayda Cumar inay ku weyse qaatay biyihii isagu uu soo reebay inay ku weyse qaatay. Markaas xagee munaasab labada qaybood xagee u noqonaysaa? Waduu'i rajul maca imra'ati maahee fadli waduu'i almar'ati, haweenayda biyaheedii haddii asagu ka hormarana iyadaa ku weysa, haddii iyadu ka hormartana asagaa maxaad maarata ku weysaysanaya biyihii soo reebtay. Marka waa sidaas, intaas halkaas ku dhammaatay. Watawada'a Cumaru bilxamiim wa min beyti nasraaniyatin, haweeney nasraaniya gurigeedii biyihiisiibuu ka weyse qaatay Cumar radi allahu canhu. Yani maxaa loola jeedaa? Cumar waa laba arrimood, laba xadiiay kale yihiin, laba ahar wey, laba ahar. Tawada'a Cumaru bilxamiim waa ahar, wa tawada'a Cumaru haddana waa arrin kale, min beyti nasraaniyatin, haweeney oo gaalo ah oo nasraaniye ah ayuu biyaheedii Cumar ku weyse qaatay. Yani maxaa loola jeedaa? Waalmuslimatu laa takuunu aswa'a min almushrikati xaalan, xagga xaal ahaan ma dhici karto gabadha muslimadda inay ka liidato gabadha haweeneyda mushrikadda ah. Haddiiba Cumar ku weyse qaatay radiallahu canhu biyihii haweenta mushrikadda ah, gabadha muslimadda biyihii ay soo reebtayna min baabin awlaa oo ka daran tahay wey, lianna muslimaddu kama liidanayso, laa takuunu aswa'a xaalan min almushrika. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bni Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal kaana arijaalu, raggu waxay ahayeen, iyo wanisaau dumarka labaduba, yatawada'uuna kuwa weysaysta fii zamaani rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam jamiican xaalay yihiin. Zamankii nabiga sala allahu alayh wasalam ragga iyo dumarku waa wada weyse qaadan jireen. Waa midda haddaan lahayn oo kale watawada'a Cumaru bilxamiim macnihii hore oo marka biyaha uu Cumar ku weyse qaadanaya waxaa muuqata in haweentiisu kula weyse qaadatay, ama ugu yaraan isagu intuu weyse qaatay iyadoona ay dib uga weysaysatay, ama laga yaabay iyadu inay ku hormartay isaguna uga dib maray, intaba way ixtimaali kartaa. Markaasuu middan kugu sii xojiyu yidhi kaana arijaalu waannisaa, raggay dumarkuba waxay ahaayeen yatawada'uuna kuwa weyse qaata fii zamaani rasuli lah sal allahu alayh wasalama jamiican iyagu wada jira ay biyaha. Laakiin waa dadka maxaarimta ah iyo ama dadka isqaba ee laakiin dadka ajaanibta kale ah iyagu ma yeelaynin sidaas, maxaad maaratay ma aysan samaynaynin sidaas, ma aysan yeelaynin oo ma dhici karto in iyagu ay maxaad maaratay ay hal meela ay ku wada weyse qaataan. Marka waa saas wey. Baabu sabi nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga shubidiisii u baab yahay, wadu'ahu biyihii uu ku weyse qaatay uu ku shubay calaa muqma calayhi, qof la miyir daboolay uu ku shubay. Yacni ujeeddadu waxaasoo dhan biyaha oo ka soo haray nabiga sala allahu alayh wasalam iyo qofka biyaha uu ka soo harayba inay yihiin biyo oo daahir ah inay yihiin, biyaha mustacmalka oo isticmaalay oo fii fardi dahaara loo isticmaalay inay yihiin daahir yihiin. Baabu sabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, shubidda nabiga u baab yahay, wadu'ahu biyihii isaga ka dheeraadka ahaa uu shubay calaa muqma calayhi, qof la miyir daboolay oo suuxay oo ku shubay. Wabili qaala xaddathana Abulwaliid huwa Tayaalis Hishaam bn Cabdilmalik weeyaane annahu qaala xaddathana Shucbatu bn Xajaaj can Muxamed bn Munkadir annahu qaala samictu Jaabiran radi allahu canhu yaquulu jaءa rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimid buu yidhi, yacuudunii xaalo uu booqanayo, wa ana xaal mariidun ku jiraan aan ahay, laa acqilu aanan waxbana garanaynin, ma fahmaynin aniga, Laa acqilu, ma garanaynin wax haba yaratee imaanshihiisa iyo midna ma aanan fahmaynin. Fatawada'a, wuu weysaystay sala allahu calayhi wasalam, wasaba calaya, waana igu shubay, min waduu'ihi, biyihii uu ka weysaystay yuu ugu shubay. Biyihii gacanta nabiga sala allah alay uu gelgeliyey ama biyihii loo dhigay ayuu ugu shubay sala allahu calayhi wasalam. Facaqaltu, markaas soo miirsi. Marka biyihii oo jirka nabiga taabtay oo barakada badnaa markay jirkiisa gaareen, waan soo miirsay. Facaqaltu, waan soo caqlaysto, waan gartay, fahmadii baa ii soo laabatay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, liman ilmiiraahu, dhaxalku yuu u sugnaaday? Inamaa yarisunii kale waa intuusan carruur yeelan, intaanu carruur yeelan ayay ahayd markaasi. Markaas wuxuu: yaa rasuul Allah, liman ilmiiraah, dhaxalku yuu u sugnaaday? Inamaa yarisunii, waxay dhexlaya kalaalatun baa i dhexlaysa, goblon baa i dhexlay. Yacni maxay tahay? Anuu waxaa loola jeedaa waa dadka xaashiyatu nasabka. Kalaalada waxaa loo jeedaa dadka man calaa xaashiyati nasab, waa qofkan asal iyo farac midna ima joogaan ula jeedaa. Inama kalaala bimacnaa wuxuu ula jeedaa asalkaygiina ma joogo oo aabbahii hooyadii ma joogaan, carruur aan dhalin ma joogaan, yaa i dhaxlaya? Liman ilmiiraahu yuu u sugnaaday? Inamaa yarisunii, waxay dhaxlaya kalaalatun. Fanazalat, waxaa soo degooday aayat lfaraa'id baa soo degotay. Markaa weliba waa aayadda ugu dambaysa suuratu nisaa oo yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Aayaddaas waa mid soo degay, dib aan uga tegi doonaa in sha Allah. Ujeedadu waxay ahayd Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu meeshaan sababta loo keenay xadiidkan oo marka uu suuxay biyihii nabiga sala allahu alayh wasalam jirkiisa uu ku dhaqay oo ku shubay, iyagaa dawo walba iyo maxaa la yidhaha wax walba kuwaas ayaa ka dawo badan oo kana wanaagsan. Baabulgusli iyuu u baab yahay, qubays iyo walwuduu, weysaqaad, fi lmikhdabi waalqadaxi waalkhashabi waalxijaara. Bimacnaa weel laga sameeyey, yacnii weel oo caashuun ah oo laga weel caashuun, caashuun ma dheheen, waxaan dhihi lahaa baafka la yidhaha mikhdab. Weelkii noocii la doona laga sameeye, wax alla wixii dharka lagu dhaqdoo dhan ayaa waxa la yidhaha mikhdab la yidhahdaa. Qadaxuna waa aargalaanka oo lagu qubaysto oo lagu weysaysto. Walkhashab waa weel sunica, inaaun sunica min khashabin, waa weel qori laga sameeyey. Walxijaarati, weel dhagax laga sameeyey. Wax alla wixii rabaa laga sameeyey, weelasha oo dhan, wax alla waxaan ka ahayn dahab iyo fida weelka laga sameeyey waxaan ahayn oo dhan waa lagu weysan qaadan karaa, waa lagu qubaysan karaa. Baabu lgusli, baabu jawaazi algusli, qubays bannaanaanshihiisi u baab yahay, walwuduu iyo weysaqaad bannaanaanshihiisii, fi lmikhdabi, mikhdabkii dhexdiisii oo yani waa baafkii, walqadax iyo argalankii, weel yani almaau aladii fi lqadax lagu weyse qaato. Walkhashab waa weelkii qoriga laga sameeye, waa weel qori ah. Walxijaara weel dhagaxa. Walaa karaahata fii shayin min dalik, wax la kaanayaan kuma jiraan haba yaraatee. Wabili qaala xadaana Cabdullahi bn Muniir, waa ninkii zaahidka ah, nin weyn ayuu ah ninkani oo maxayd maaragtay karaamaad ay ka daahiraan, waa dadka ahlu khadwada la yidhah ayuu ka mid ahaa. Halkaanuu kaluu saaka joogaa, maantana waxaa laga yaabaa inuu u tukadaba Hargeysoo kaleba inuu u tukadaaba dhici karta duhurkaba. Saasay ahaayeen, saas ayuu ahaa. Webigoo kale inta tallaabo halkan ka qaado yuu dhinaca kale tallaabada kale ku tegaya. Nin cajiib ayuu ahaa. Annahu samica Cabdullaahi bni Bakrin, Cabdullahi bni Bakr bni Xabiib Assahmiyu Albaahiliyu Abu Wahbin Albasri yuu ahaa. Nin isagoon cajiib ayuu ahaa. Qaadiga oo berigaas joogay booska ra'iisul wasaaraha hadda la yaqaano oo kale ayaa loo soo bandhigay qaadi lmuslimiin inuu arrinkiisaa socda oo wixii amiirulmuminiinka ama khaliifatulmuslimiinka wixii inta ka soo hartay isagaa xakuma ninkani. Marka ninkaas ahaa saasaa loo bandhigay. Markaasuu yidhi: maya, ma doonaya buu yidhi, waa diiday. Imtanaca min alqadaa. Ma aha qaaliyaalka maanta jiroo kale ma aha oo waxba gacantooda aysan ku jirin. Marka saasoo isaguna Cabdullah bin Bakrin Assahmi annahu qaala xadaanaa Xumayd Atawiil, ninka ah weeyaane, can Anasin radi allahu canhu annahu qaal xadarat isalaa, salaaddii baa xaadirtay. Faqaama, waxaa istaagay, man kaana qofkii ahaaday qariiba daari, daartiisu mid ay dhowdahay qofkii ahaaday, ilaa ahlihi, reerkiisu buu u kacay. Wa baqiya qowmu, qoomna waa hareen. Salaaddii waqtigii markii la gaaray, waqtigii salaadda markii la gaaray ayaa dadkii guryahoodu dhowaana guryahooday weyse u doonteen. Intii kalena dee guryahoodu ma dhowee, meeshiiba iska joogeen. Wa baqiya qowmun, qoom baa haray oo guryahoodu aanay dhoweyn.
Fautiya rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa loo keenay sala allahu alayh wasalam, bimikhdabin, baaf ayaa loo keenay oo min xijaaratin, dhagax laga sameeyey. Mikhdabkoo fiihi dhexdiisa maaun biyo ku jiraan, weel ay biyo ku jiraan oo mikhdob ah yaa loo keeno oo dhagax laga sameeyey. Fasaqura almikhdabu, mikhdabkii baa yaraaday, an yabsuda inuu fidiyo ayuu ka yaraaday, min an yabsuda fiihi dhexdiisa inuu ku fidiyo, kafahu calacashiis, inuu calacashiisa ku fidiyo, calacashiis inuu ku fidiyo wuu ka yaraaday, wuu ka yaraaday. Bimacnaa waa dheer yahay laakiin ballarkiisa yar. Fasaqura almikhdabu baa yaraaday, an yabsuda inuu fidiyo ayuu ka yaraaday, bimacnaa lam yasac basta kafihi sala allahu calayhi wasalam fiihi. Yacni maxaad maaratay, sababto ah waa weel yar. Marka hadda laakiin meeshan waxaad mooddaa markaas ilaa baafka waa la ogyahay, gacanna waa lagu fidin karaa, waana dheer yahay, waana ballaaran yahay, laakiin meeshan maanta baafka loolama jeedo. Asalka mikhdabku waa baafka, laakiin hadda maanta waxaa loola jeedaa waa weel yar. Weel yar ayaa loo keenay oo shabbahaya baaf u eg muuqaal ahaan marka la fiiriyo, laakiin aan baaf ahayn. Saasay noqonaysaa markaa. Fasaqura almikhdabu, mikhdabku waa weelkii yaraa ayaa yaraaday, an yabsuda inuu fidiyo ka yaraaday, fiihi weelka dhexdiisa uu ku fidiyo, kafa kafkiisa. Fatawada'a alqowm, qoomkiiba weysaystay, kulluhum dhammaantood way weysteen. Yani waa weysatay, maxaa loola jeeda? Weelkii yaraa gacantii marka nabigu sal alla alay wasalam saa u saaray, fa nabica almaau min bayni asaabici nabiyi sala allahu alayh waslm, biyihii baa burqaday oo farihii nabiga dhexdooda ka burqad, bugbug, sida il biyo oo xoog leh iyo biyihii u socdaan. Markaas dadku biyahaas ka weysaseen. Fatawada'a alqowmu kulluhum, waa weyseen. Qulna waxaan dhahnay: kam kuntum, inteed haydeen? Qaalu wuxuu 80 wa ziyaada, 80 iyo xooga ayaan ahayn. Weelkaas yar biyihiisii waa mucjizaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaثana Maxamed cala Abu Kurayb, ninkii la ohan jiray weyaane, annahu qaala xadaثana Abu Usama can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burda can Abi Burdata, awowgii ayuu ka wariyey, can Abi Muusa radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam dacaa biqadaxin, qadax buu u yeertay, qadaxuu fiihi dhexdiisa maaun biyo ku sugan yihiin, faqasala yadayhi buu dhaqay, wa wajhahu fiihi, wamaja fiihi, wuuna ku tufay. Waa xadiidkii hadda aan soo maraynay oo yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam oo intu ku tufay uu dhahayay ishrabaa, maxaad maarata uu dhahayay wamsaxa binuxuur fiihi nuxuurikuma ayaa u dhahayay. Dacaa biqadaxin buu u yeero, fiihi maaun biyo ku sugan, faqasala yadayhi wa wajha ayuu ku dhaqay fiihi dhexdiisa, wamaja weliba waa ku tufay biyihii afka nabiga sharafta badan sala allahu calayhi wasalama galay ayuu weelka ku dhex tufay. Markaasuu caba. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus waa sida qaalibka aabbihiisa awowgiisa loo tiiriyaa oo loo nisbeeyaa. Annahu qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Almajshuun, ninkaa way horaan usoo marray. Cabdulcasiiska waataan maajishuunada inay shan yihiin waataan soo sheegnay. Laba ayay ka kala farcamaan. Maxaad maarata waxaa weeyaan Yuusuf, waxaan ilaha Yacquub iyo maxaa la yidhahda iyo Cabdullaahi. Cabdullaahi saddex baa ka dhalatay. Cabdulcasiiskan waa Cabdulcasiis iyo Cabdulaahi dheh, Cabdullaahi iyo Cabdulcasiis iyo midka iyo Cabdulmelik. Kuwaana waxa weeyaan Yuusuf waa Yacquub. Shantaas ayay isku yihiin. Marka laba isla dhalato, Cabdullaahi iyo Yacquubka iyo isla dhasha waataan dhahnay. Marka qaala xadaanaa mar waxaad leedahay qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Almashun anhu qaal xadaثana Camr bn Yaxya can abihi can Cabdillahi bni Zayd radi allahu canhu anhu qaala ataa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaa yimid, faakhrajnaa waan saarnay, lahu nabiga waxaan u soo saarnay maaan biyo, biyaho fii tawrin, tawr dhexdiis ku jira. Waxaan u keenay nabiga sal allahu alay wasalam usoo bixinno u keenay biyo oo tawr waa weelka maarta laga sameeyaan dhahnay, oo min sufrin maar laga sameeye, waa kaa min sufrin maar laga sameeyey. Fatawada'a waa weysaystay, faqasala wajhahu ayuu dhaqay alaaan, wa yadayhi maratayn maratayn, wa masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, see u masaxay? Faaqbala bihi bira'sihi wa adbar, iqbaal iyo idbaar, waqasala rijlihi, labada lugoodna wuu dhaqay isagoo intaan ka waasaxsan waa soo marnay. Wabili qaal waxadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba.
Ana Caaishata radi allahu canha qaalat: lama haqula annabiy sala allahu calayhi wasalam, markii nabigu cuslaaday, washtadda bihi wajacuh, xanuunkiisa nabiga ku adkaaday, waa xanuunka u dhimanayay sala allahu calayhi wasalam, markuu soo adkaaday, istaadana wuu idan qaatay aswaajahu, xaasaskiisuu nabigu ka idan qaatay sala allahu calayhi wasalam. Xaasaskiisiibuu ka idan qaatay fii an yumarada, in la tamriidiyo, fii beytii, gurigayga lagu tamriidiyo. Yacni tamriidku waa maxay? Waa qofka meesha lagu soo booqdo, lagu daweynayo, meesha lagu daweynayo oo lagu soo booqanayo, dadka ugu imanayaan. Tamriidku waa noocaas wey, bimacnaa in loogu khidmeeyo gurigayga loogu khidmeeyo. Xaasaska kale ku idan qaato, waa aragta waan cuslaaday, io idma inaan guriga Caaisho joogo. Faadinna, way idmeen xaasaska nabigu sala allahu alayh wasalam lahu, asagay u idmeen. Fakharaja nabigu ayaa baxay sala allahu alayh wasalama bayna rajulayni, laba nin dhexdiisa, yuhaadaa bayna rajulayni, yani iyadoo la garbagalay sala allahu alay waslm nabiga ayuu gurigayga ka baxay. Xaguu socdaa? Salaadda. Fakharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu alayh wasalama bayna rajulayni, laba nin dhexdooda xaalayo mid ku sugan, oo halkaana nina ka haya, halkaana nina ka haya. Takhudu rijlaah, iyadoo labada lugoodna ay yani ay jiidayaan fil arda dhexdeeda, bimacnaa labada lugooda waxay ku jiidmayaan ardadii. Bayna Cabbaasin yuu ku baxay, Cabbaas iyo wa rajulin aakhar, iyo nin kale, nin Cabbaas iyo nin kale. Yani waxa weye ayaamo badan ayuu nabigu saas yeelayay sala allahu alayh wasalam. Cabbaas marka joogto ayuu ahaa. Ninka kale waxay u qarisay ma aha macnuhu in oo yacni maxaa la yidhahdaa ninka sheegiddiisa ay nacayso, laakiin waa isbebedelayeen. Mar waxaa Usaamatu bnu, mar Cali bn Abi Aalib, mar waxa weeyaan qofba mar ayuu maxaad maarata booska kale, laakiin booska Cabbaas joogto ayuu ahaa isagu. Takhudu rijlaahu fi lard, iyadoo laba salgood ay jiidayaan, ku jiitamayaan, fi lardi dhexdeeda. Bayna Cabbaasin buu baxay wa rajulin aakhara. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: fa akhbartu, waan sheegay, qisadan ayaan u sheegay. Fa akhbartu Cabdallaahi baan u sheegay, Cabdallahi bni Cabbaas radi allahu canhuma ayaan u sheegay, oo qisadan Caaisha i sheegtay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: atadrii, ma ogtahay, man irajulu laakharu, ninka kale ninuu yahay? Cabbaas way ku sheegtay, nin kale ma taqaanaa? Qultu waxaan idhi: laa, may baan eri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: huwa Caliyun, waa Cali radi allahu canhu. Cali sababta u ihmaalisayna waxa weeyaan oo aysan u sheegin, u ibhaamisayna waxa weeyaan, isagu booskaas waa la bebedelaya, laakiin qisadan markay dhacaysay Cali uu ahaa. Wa kaanat Caaishatu radi allahu canha waxay ahayd tuxadisu tu sheegta, waatan wixii warka ay soo weeday marka oo ay sheegtay, dhexdu ka qabtay oo maxaa la yidhahdaa oo arrinkan kale sheegay. Wa kaanat Caaishatu radi allahu canha waxay ahayd tuxadisu tu sheegta ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi bacdamaa dakhala beyta, gurigiisa markuu galay kabacdi, washtadda wajacuh, xanuunkiisina adkaaday kabacdi, oo wuxuu yidhi: hariiquu, daadiya. Marka inta guriga nabiga la waday sala allahu alayh wasalam, masjidka uu tegey, saas dhowr maalmood saas yeelay. Laakiin markii haddaba guriga uu soo galay, falamaa dakhala, markuu qaala wuxuu bacdamaa dakhala beyta, gurigiisa markuu galay kabacdi oo washtadda wajacu, xanuunkiisina adkaaday, wuxuu yidhi: hariiquu, daadiya, calaya, dushayda, min sabci qirabin maa'an, biyo dusheeda ku shuba, biyahaasoo min sabci qirabin, 7 sibraar xaggood ka ahaaday. 7 sibraar biyo laga soo, 7 sibraar oo kale noocnooca biyo laga soo shubay dusheeda ku shuba. Min sabci qirabin, qirabta sabci qirabkaoo lam tuxlal, aan la furinin, awkiyatuhunna, higaagooda ama xarigooda aan la furin. Yacnii xarigga lagu xiray sibraarada waxay leeyihiin xarig afka looga xiro, afkooda aan la furin biyo laga soo shubay igu shuba bay dusheeda ku shuba. Lacallii waxaan mudnahay achadu inaan dardaarmo ila annaas, dadka inaan u dardaarme. Waxaan rabaa dadka inaan la hadlo aan u dardaarmo ayaan doonayaa. Lacallii achad inaan u dardaarmo ayaa la arkaa ila annaas dadki. Wa ujlisa, waa la fariisiiyey, fii mikhdabin, baaf yaa lagu fariisiiyey, mikhdabkoo lixafsata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam. Baaf Xafsa bintu Cumar radi allahu canhuma ay lahayd ayaa lagu fariisiiyey. Uma dafiqnaa, waxaan bilownay, nasuba, inaan shubayno, caleyhi, dushiisa, inaan biyihii ku shub, min tilka alqirab, biyaha sibraaradaas xaggooda, biyihii toddobadaas sibraar biyo laga keena inaan ku shubayno. Xataa dafiqa, ilaa uu nabigu bilaabo, yushiiru, inuu ishaaro, ilaynaa, anaga noo ishaaro, an qad facaltunna, waad fasheen bes, waad yeesheen bes, joojiya marka. Uma kharaja, wuu baxay Ila annaasi, dadka ayuu u baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Meesha ujeedada waxaa weeyaan, wax hadda xadiidkan meeshan sababta loogu keeno waxa weeyaan, wuxuu u baabaysay uu yidhi baabu algusli waalwuduu'i fi lmikhdab. Mikhdabka halkaas ugu jira weelasha oo dhan in la isticmaali karo, wax alla wixii aan dahab iyo aan ahayn fida in la isticmaali karo, taasuu tusay. Baabulwuduu, weyse qaad buu u baab yahay, min atawri, tawrka oo laga weyse qaato. Tawrka oo weel tawr ah, weel maar laga sameeyey ama nuxaas laga sameeyey. Wabili qaala xadaثana Khaalid bn Makhlad Alqadawani Alkuufi weeyaane, annahu qaala xadaثana Sulaymaan huwa bnu Bilaal, annahu qaala xadatha Sulaymaan bn Bilaal Almadini, annahu qaala xadathanii Camr bnu Yaxya can abiihi, yuu ka wariyey Yaxya bni Cumaarata bn Abi Xasan ahaa, annahu qaala kaana camii, adeerkay wuxuu ahaa, waa kee? Camru bni Abi Xasan, yughiru ku badiya ayuu ahaa min alwuduu, weysaqaadka. Qaala markaas wuxuu yidhi adeerkay licabdillaahi bni Zaydin, wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Zayd ibn Caasim Almaazini radi allahu canhu, wuxuu yidhi: Akhbirnaa, noo warran buu yidhi, kayfa ra'ayta annabiya, nabiga sida u aragtay, sala allahu alayh wasalam, yatawada, isagoo weysaysanaya. Sidee ayaad u aragtay nabigoo weysaysanaya sala allahu alayh wasalam? Akhbirnaa, noo sheeg, kayfa sidii ra'ayta nabi aad u aragtay sala allahu alayh wasalam yatawada, isagoo weysanaya. Fadacaa, markaasuu u yeertay, Cabdullahi bn Zayd baa u yeertay, bitawrin ayuu yeertay, weelka tawrka ah, min maa'in oo biyo ah. Fakafa'a, waa lixiyey, calaa yadayhi, fakasalahuma, labada gacmood, alaaa miraar. Uma adkhala yadahu, gacantiisa geliyey, fi tawri, famadmada, waa wastanshaqa alaaa maraat min garfatin waaxidatin. Macnaha muxuu la jeedaa? Kullu maratin bigarfa wey, mar kasta hal karfo oo kullu madmadatin wastinshaaqin min garfatin waaxidatin. Uma adkhala yadda ayuu geliyey, fakhtarafa bihaa, wuu soo qaaday biyihii uu ku soo qaaday, faghasala wajhahu alaaa maraat, saddex jeer saas ugu dhaqay. Uma gasala yadayhi buu dhaqay labada gacmood, ila almirfaqayni maratayni maratayni maratayn. Uma akhada biyadihi, biyihii gacantii haddana biyihii ku soo qaaday, famasaxa ra'sa faadbara bihi, ay bira'sihi, wa aqbal. Uma gasala rijlayhi buu dhaqay. Faqaala: haakada ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam yatawada, sidaas ayaan u arkay nabiga sala allahu alayh wasalam oo u weysaysanaya. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Xamaad. Musadad mar hadduu Xamaad sheego, Xamaad ibnu Zayd, lianna Xamaad ibnu Salama waxba lam yasmac minhu shay'a. Marka hadduu Xamaad idlaaqo Musadad, sida hadda Muuse bin Ismaaciil oo kale aan soo marayni, Muuse bin Ismaaciil ma aanan soo isagoo Xamaad ka waran, kitaabkaana kuma jira Xamaad ibnu Salame. Laakiin hadduu yidhahdo kutubta kale lagu yaqaana, hadduu yidhahdo Xamaad, waa Xamaad ibnu Salama. Marka waxyaaba lagu kala gartay ka mid tahay Xamaadka. Haddii mar Musadad uu Xamaad sheego, waa Xamaad ibnu Zayd. Marka qaala xadaثana Xamaad can Thaabit huwa Albunani can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam dacaa biinaa, biyo ayuu u yeertay, oo min maain biyo ah, weel ayuu u yeertay oo min maain biyo ah. Fa utiya biqadaxin, qadax ayaa loo keenay, weel qadax argalaan, qadaxaasoo raxraaxin oo waasac ah, qadaxaasoo fiihi dhexdiisa shay uu ku sugan oo min maain, wax yaroo biyo ayaa ku sugan. Fa wadaca, waa dejiyey, asaabicahu fiihi, dhexdiisa ayuu dejiyey, weelka dhexdiisa ayuu farihiisii ku dejiyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan bilaabay, andur, inaan fiirinayo, ilalmaa, biyihi inaan fiirinayo bilaabay, yambucu, xaalo uu burqanayo, min bayni asaabic, iyadoo biyuhu burqanayaan faraha nabiga sala allahu alay waslm dhexdooda ay ka burqanayaan. Farihii nabiga dhexdooda aad biyo ka dilaac bulbulbulbul iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizo uu nabiga siinay wey sala allahu alayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxasartu, waan qadaray, man tawada'a, dadka weysiistay, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 inta udhexaysan ku qadaray buu yidhi. 70 ilaa 80 inta udhexaysa yaan ku qadaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.